Arrinta ugu horeysa waxay ahayd xorriyadda saxaafadda. Dabcan waa qaacido oo caam ah oo la wada yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la isku raacsan yahay xorriyadda saxaafaddu inay tahay arrin mabda ah oo lama taabtaan ah oo dastuuri ah oo xaq ah. Laakiin haddana adduunyada korkeeda kama jiraan wax mudlaq ah, wax iska furan uma jiraan. Sida ugu yar ee ugu kooban ee la isku raacsan yahay waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa xorriyaddaadu waxay ku eg tahay meesha xuquuqda qofka kaleeta ay ka bilaabmayso. Macnaheedu waxa waaye xaq uma lihid inaad qof kaleeto ku xadgudubto. Marka xorriyaddaada waa inaad ku ilaalisaa xadkaaga, oo xadkaaga intay ka gudubto qof kaleeto xadkiisa ayna gelin. Taas ayaa ah limitationka ugu wanaagsan, yacni xadaynta ugu wanaagsan waa taas. Marka waxay la tahay inay tahay qaacido aad u wanaagsan oo macnaheedu yahay cid kale ha ku xadgudbin adoo leh xorriyaddayda ayaan ilaashanayaa. Taasi waa sidaas. Sharci ma jiraa? Haa, sharci waa jiraa. Marka koowaad dastuur ayaa jira oo xuquuqdan aan ku hadlayno dhanna siiyey. Marka labaadna xeer saxaafadeed ayaa jira oo sharci ah oo shaqaynaya oo sanadkii 2016-kii uu maaragtay madaxweynihii jamhuuriyaddu saxiixay markuu soo maray hay'adihii sharciga, haddana dib u eegis ku jira, laakiin dib u eegistaasi aanay ka reebaynin inuu ahaado sharci lagu dhaqmo. Muxuu ahaa, sababtoo ah lama laalin oo waa sharci ahaan wuu u jiraa. Maxaa wariyaasha loo beegsadaa? Waxay inteedu badan u badan tahay wariyaasha waxna waxay la wadaagaan dadka caadiga ah oo dhibaatada dadka Soomaalida ay wajahayaan. Midna waa mid xirfadooda la xiriirta. Midda xirfadooda la xiriirta, alxamdulilah, waxaan dareemaynaa inay aada hoos ugu dhacayso marka la isbarbar dhigo 10kii sano ugu dambeysay. Yacni lambarka wariyaasha lagu dilay Soomaaliya 2012 ama 2013 ama 2014 markaad barbar dhigto 2018, farqi aada u weyn ayaa jira. Xarigga sidaasoo kaleeto, is-hor istaagga la cabiri karo waxaa loo yaqaana sidaasoo kaleeto. Marka waa soo kabanaynaa, laakiin waa sabab la xiriirta in laga hor istaago wariyuhu inuu dadka muxuu ahaa dhegihiisa uu gaaro oo wax saxa uu u sheego. Kumilanka siyaasadda waa laba nuuc. Mid waa mid wanaagsan oo ah wariyuhu inuu siyaasadda xoogaal u yahay, haddii kale kama shaqayn karo. Marka hadduu wariye arrimo siyaasadeed ka shaqeeya yahay, waa inuu siyaasiyiinta ku dhex jiraa, kala yaqaanaa magacyadooda iyo xisbiyadooda iyo aragtiyadooda iyo arrimaha siyaasiga ay ka hadlayaan inuu yaqaano waayo. Waa dhanka wanaagsan. Ee dhanka xunna waa in uu isaga oo haddii uu koox ka tirsan yahay mushkilad ma aha. Tusaale ahaan, haddii wariye xisbi u shaqeeya yahay, wax lala yaabo ma aha inuu aragtida xisbigiisa ku milmo oo u difaaco. Laakiin markaad weriye dhexdhexaad ah tahay ee aad maalinba ay ku jihayso ninkaad saaxiibka la tahay ama ninka aad dhaqaale ka hesho ama ninka ku abrooj gareeya adiga qofka kuu wanaagsan, taasaa ah dhinaca xun ee aan habboonayn. Runtiina hadda inkastoo dee saxafiyiinta 95% ama wax ka badan aan dhihi karo si wanaagsan ay u shaqeeyaan, haddana Soomaali waxay ku mahmaahdaa badda dhan muxuu ahaa hal malaay baa qurmiya. Marka taasi waa sidaas. Arrinta ugu muhiimsan ee Ustaad Faarax uu ka dhawaajiye aad iyo aad ayaan runtii ugu raacsanahay inay tahay arrin xal u baahan oo xaqiiqa a jirta, Nuurna uu kasii hadlay. Laakiin waxaan rabaa mar kasta oo arrimaha waddankeenna aan ka hadlayno, sida aan u aragnahay waxay ku xiran tahay meesha aan ka cabir qaadanayno. Halkeen cabirka ka qaadanaynaa? Haddaan rabno cabirka inaan ka qaadano Norway, maybe waqti badanay qaadanaysaa, shaki kuma jiro inay adag tahay. Haddaan sidoo kaleeto ka cabir qaadano keliya xuquuqda aan leenahay ee aanan xaqiiqada aan la noolnahay fiirina, sidaasoo kaleetay noqonaysaa. Marka waxay ila tahay sida ugu wanaagsan ee loo yacni iyadoon marna justification iyo cudurdaar loo raadinaynin in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu xogta helo, inuu sidaa uu xogta xaqa ugu leeyahana uu xaq ugu leeyahay inaan waddadu ka xirminba, inaan la caqabadaynba ayay ahayd markii horeetaba arrintaas inaysan dhicin. Mabda'iyan sidaasay ahayd, laakiin waaqac baa jira. Marka meesha ugu fiicanay tahay inaan ka fiirino waxay tahay mushkiladani ma dhankii xalkay u socotaa mise dhankii kaleetay u socotaa? Marka annagu waxaan aaminsannahay dhanka xalka inay u socoto, waana xaqiiqo la arki karo. Wadooyinka xirmay iyo waddooyinka sida loo xiray haddaad 2019 iyo 2015 isbarbar dhigto, yacni siday tahay?
Farqigu waa cadyahay. 2010 magaaladan oo hal luuq la isku maro, baabuur iskaba dhaaf warkiis, hal luuq oo dadkooda yaqaanano Farjano la yidhaaha jiri jiray. Marka haddaad indhahaaga ku fiiriso Farjano iyo oo 2011 bilowgeedii ahayd iyo 2019 qadiyadda uu Faarax la kulmay, markaas waa qanacaysaa, waxaad dareemaysaa jihada aan u soconno. Marka sidaasoo ay tahay, doodo xoog leh waxaan ogahay inay dowladda ka dhex jiraan. Waxaan ogahay in madaxda qaranku ay marar badan yacni jireen awaamiir ah arrinta la xiriirta wadda xirista, sida ugu yar ee loo maamuli karo, khatartana looga fogaan karo in la sameeyo. Mararka qaarkood waxaa isku dhinac imaanaya naf dad badan in la badbaadiyo, inay dad dhintaan naftooda in laga taxadaro, iyo in Ustaad Faarax uu 3 saacadood diyaarad ka daaho amaba ka baaqdo. Tee ahmiyadda ah? Ahmiyaddu markaa waa iska caddahay. Tusaale ahaan, magaalada meelo badan oo kamid a ayaa xiran, bajaaja qaar la isticmaalaa, dadka qaar gawaaridooda lama soo gudbi karaan. Wax wanaagsan ma ah, laakiin waa xaqiiqo aan la noolnahay. Xaqiiqadaasuna waxay dhaantaa in dad badan ay naga dhintaan intii la badbaadi karo. Xaqiiqadaasuna waxay soo bedelaysaa 2011 oo magaaladan hal luuq la isaga gudbi jiray. Marka laakiin xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inay tahay arrin u baahan in la kortaagnaado oo aan laga tanaasulin. Marka koowaad waa inuu jiraa environment ama deegaan wanaagsan oo u qalma in xog laga raadiyo, hadday amni tahay iyo hadday sharci tahay iyo hadday yacni si kastoo ay tahay, inuu horta environmentigu yahay environment saacidaya in war laga helo, xog laga helo. Arrinta labaadna waxa weeye inuu jiro qof u diyaarsan oo xirfad u leh oo aqoon u leh inuu xogtaas helo, intuu doono oo dariiqay leedahay u maro uu soo helo. Waxaa saddexeeya in ay jirto aalad ama tuul xogtaas lagu gaarsiiyo dadkii u baahnaa. Saddexdaas ayaan marka ku qiimeyneynaa muxuu ahaa jawaabta su-aashaada. Dabcan dowladda Soomaaliyeed waxay la mid tahay dowladaha dunida ka jira. Malihi ma dhici karto in yani way dhacdaa oo yani dowladda Soomaaliyeed qof kasta 100% qof kastoo hadla siday wax u jireen ayuu u sheegaa. In aan idhaahdo waxaa laga yaabaa inay kabadbadis tahay. Marka waxaa dhici karta meeshaas inuu gaab ku jiro, firaaq inuu ku jiro. Su-aashu marka waxay tahay, mas-uuliyadda buuxinta gaabkaasi ma waxay saaran tahay qofka muxuu ahaa siyaasiga ah ama mas-uuliyadda haya ee culaysyo badani ay saaran yihiin oo u baahan yahay inuu xeeladaysto? Tusaale ahaan, Al-Shabaab ayaad soo qaadatay. Xaqiiqada saxdahay waxay tahay waa in xogta la sheegaa, laakiin waxay ku xiran tahay xogtaas nuuca loo sheegaya. Laba noole oo kasta oo iska soo horjeeda, laba noole oo kasta oo iska soo horjeeda lagama sugaayo qofna qofka yacni noole noolaha ka soo horjeeda ammaantiisa lagama sugaayo. Markaas meeshaas gaabka ku jiraa waxay tahay, haddii dowladdu ayba dhacdaba sidaas aad sheegtay in mas-uul dowladeed uu marin habaabin sameeyo ama xogtii marin habaabin iyo inaadan xogta dhammaystirin, horta waa kala labo. Mararka qaarkood sibay u yaro kala duwan tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meesha ay dowladda Soomaaliyeed eedda haddii meeshaas farqi ka jiro ay ka qaadan lahayd waxay tahay haddii uu jiro sharci reebaya oo xaq yacni ama waajib ka dhigaya in xog la helo hadduu jiri lahaa. Laakiin haddii wasiir hadlo ama taliya hadlo oo uu xogtoos aan dhammaystirnayn uu bixiyo, qofka xog raadiyaha ah ayay tahay mas-uuliyaddiisa koowaad inuu xogta saxda ah soo helo. Mana dhacda hadda in dadku ay xogta sida ay tahay looma wada qaato. Wax dowladdu sheegto looma wada qaato. Waana sababtaa sababta ay u bannaan tahay inaad saddex dhinac ka raadisa dhacdada, inaad labada dhinac ay qusaysa ka raadiso, iyo balaas il saddexaad ama goobjooge ama adigu waxaad doonto isticmaale, xog saddexaad oo dhexdhexaadana inaad hesho. Waa sidaas marka markii wardhaco loo yidhaahdo dhacdada ha la sheego, kadibna dadkii qusaysa ha la sheego, kadibna wixii dhexdhexaad ee lahayo ha la sheego. Haddii cid ka mida dhinacyada la waayana ha la yidhaahdo ciddaas way inoo suurtageli weysay in aan helno. Marka waxaan aaminsanahay lagama sugaayo, adduunyadana kama jirto, marka si dhaba loo hadlo, in ay dowladdu 100% waxaa jira ay faydo lama sugaayo, waaqacna maaha.
Laakiin meesha yani adduunyadu laga angalka laga fiiriyo angalkaas mahan. Angalka laga fiiriyo ugu weyna ay tan la tixgeliya waxay tahay: annagu ma u abaabulannahay sidaas inaan xogta u raadino? Wariyaasheennu wakhtigooda ma geliyaan inay wax xaqiiqo ah soo helaan? Kadibna xataa fadeexa laga yaabaa inay ku noqon karto, adduunyada way noqotaa inaad xogta qariso. Dowladda keliya ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay waddankan marka laga hadlaayo, mushkiladda haysata maalintan ee aan u baahannahay inaan ka hadalno waxa weeye xaqiiqa dowladda dhinaceeda duruufo amniga ka jiro oo dalkoo dhan ka jiro, oo laga yaabo qofka wariyaha ah ama qofka xograadiyaha ah inuusan meel kasta geli karin, inuusan waqti kasta soco karin, in gaadiidkiisa sidii rabo aan u soco karin. Eedaasa ah eedda aan aaminsanahay ama gaabiska aan aaminsanahay in ay dhanka dowladda soo jirto. Laba meelood oo kaleetaa gaabis ka jira. Mid waa meel aysan dadku inta badan jecleen inay ka hadlaan, oo waa Al-Shabaab, oo si rasmiya isku hor istaagay xuquuqdii dadku ay lahaayeen, ilaa ay gaareen inay dadka taleefonka ay wataan meelaha tuulooyinka yaryar ay joogaan dadka in ayagu nooca taleefonka ay qaadanayaan ay u sheegaan, taasoo la xiriirta access to information, inuu qofku xog helo ayay la xiriirtaa. Haddaad ogtihiin, idaacadihii ka reebay, telefishinadii ka reebay. Mushkiladda labaadna waxay tahay mushkilad capacity-ga warbaahinta oo aan ku koobnayn keliya private-ka ee xitaa public-gu ay ku jiraan, oo ah iyada laftirkeeda dadku horta bal xogtii markaad hesho laftirkeeda waa inay jirtaa habaa dadka ku gaarsiin karto. Habkii dad badan oo Soomaaliyeed, waxaa la sheegaa 65% daraasadii ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed inay ay yihiin dad ku nool dhulka baadiyaha ah, inkastoo hadda waqtiyadan wax daraasada la sameeyo arrintaa caddaynaysa aanay jirin. Marka 65-taas waxaa laga yaabaa 50% dadkaas marka lasii qaybiyo in ay ku nool yihiin dhulka magaalooyinka ka fog. Miyiga laba kala ah: miyi oo magaalooyinka u dhow iyo miyi ka fog magaalooyinka, 150, 100 kilomitr wax ka badan inay u jiraan. Marka dadkaasina maba jirto hab ay warka ay ku heli karaan. Idaacadihiina ma gaaraan, telefishinkiina koronto uma haystaan. Qaarkooda meelaha Shabaab jooga joogana xitaa telefoonku kasta inay isticmaalaan looma ogola. Marka aniga waxay ila tahay dowladda hadda sidaa u samaysan tahay, hay'ado rasmi ah oo ay leedahay oo xogta laga helaa jiro, hab xogta loo raadiyaa jiro, qawaaniin sharciyeynaysaa jirto, oo sida lasoo qaataba dastuurka dalka ugu sarreeyey uu ka mid yahay oo waajib ka dhigaya in la helo. Haddii marka waajibkaas laga gaabiyo oo qof ku xadgudbo, macnaheedu ma aragti dowli ah maaha, taas waa aragti shakhsi ah. Waana inaan markaas anagu capacity awoodu leenahay inaan sharciga ula noqono, oo kow ay tahay horta inaan xaqiiqo helno. Laba, markaan xaqiiqadii helnana habka sharciga ah ay tahay inaan uga jawaabo. Haddaan weriye ahay oo aan war raadiyey oo warkii aan waayey, waa inaan ku baraarugsanahay inaan leeyahay xuquuq sharci ah oo aan ku doodi karo. Isla markaasna waa inaan aqaanaa dariiqii xuquuqdaas sharciga aan u mari lahaa. Ugu dambeyntiina waxaan aaminsanahay waddankeenna haddii maanta la isbarbar dhigo informationka waa la waayaa iyo waa la helaa iyo si saxa loo sheegaa iyo si saxa looma sheego, xaqiiqadu waxay tahay informationka khaldan ee aan laga taxadirin waxyeelada uu u geysto ayaa aada uga badan yacni qaybta kaleeta marka la barbar dhigo. Access to information adduunyada shuruuca lagu xakameeya. Annaga iyadoon shuruucdii jirin aan access to information qaadan. Taasna waxay keentay qof kasta inuu awoodo inuu qabiilkuu rabo caayo, inuu qofkuu rabo caayo, inuu xog been ah bixiyo, intuu Facebooka soo galo inuu yidhaahdo: "Dadka soo gala, war muhiim ahaan idin hayaa," ciwaanka koreeto reer hebel iyo reer hebel ka dhigo, ama maaragtay nin iyo xaaskiis yani, ama qof jeebabkiis uu ka hadlo oo uu yidhaahdo "Information aan idin hayaa," uu sugo marba markay dadku sii bataan warka uu sii xumeeyo. Isla markaasna yani marka aan loo raacan qofkaas oo aan loo qabsanin. Marka waxay ila tahay doodaasoo dhinaca kaleetana way yeelan kartaa, oo ah annaga hadda halista noogu weyn ee nation ahaan ama qaran ahaan haysatahay maaha inaan information la heline, waa in misinformation uu jiro, information khaldan inuu jiro oo si ula kaca loo sameeyo. Sidaad sheegtay, mas'uuliyiin dowladeed baa wax ku lahaan kara, 5% ay noqon kartaa, 7 ay noqon kartaa, laakiin hubaal 30% ma gaari karto khatarta markii la gaaro. Hubaal taasaan ku qanacsana.